Danan waa deeq Ilaah, dalkeenaa loo dhiso, dadkeenaa loo hayaa, dantooday baahisaa, xaqiiqday daahrogtaa, taariikhda daboolaniyo midda duugowday bay haddana dib u soo fagtaa, dadkana ka raaridaa. Danan Radio.
Danan waa deeq Ilaah, dalkeennaa loo dhiso, dadkeennaa loo hayaa, midnimay daajisaa, kala tagga daashadiyo colaaday uga digtaa, nabaday doorbidaa. Danan Radio.
Bulshada midka ugu daran, daciifkan laga warayn, wixii deeq siin lahaa, duruufta ka bixin lahaa, dunida ugu baahisaa. Danan Radio.
Daayarta soo kortaa dariiq wacan loo falaa, dadoo wax kaleeta iyo hadday diin noqon lahayd duruus wacan bay helaan. Danan Radio.
Dadow idilkiin ma Danan baad dhegaysataan? Ma warar dihan baad heshaan? Xaggee baad degan tihiin?
Dalka iyo dibaddiisa.
Ma diin baa laga maqlaa?
Nacam.
Ma duruus baad dhegaysataan?
Yes.
Allay leh daacadow, Danan waa lagu ogaa.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba dagalagaga guuro wada daadsan gobollada.
Diyaarka gaajada weliba xanuun kale gacanta uga sii daran dabeed yaalka uye ma daryeelanaka.
Dadkeennii miyaa jiray haddii sabanku daaro abaaruhu duqeeyeen inagoon dar eebahay duudsiyayn abaalkii ugurmada dadkeen dib ayaan wax noo dhigan.
Intaan dunida joognaa la istaadaheeya deegaankiyo dadkoo idil inuu daayo fareesh furo ugurmada dadkeena. Dhaqaalaha dalkeena dooyada afdhabaare xoolaheena dabargo'ay miyaana cidi danaynay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Sakariya Cabdulaahi Cilmi, guddoomiyaha waaxda saddexaad ee Cumar Fiyaasko, degmada Kaxda, maantayta halkan waxaa deeq soo gaarsiiyey Raadiyo Danan. Deeqdaas oo ka koobneed raashin iyo dharka ay xirtaan dadka kala duwan, sida hooyooyinka, carruurta yaryarka, aabbayaasha. Halkan mar kale waxaan uga mahad celinaynaa Raadiyo Danan oo u dinqaday bulshada Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaadhacayaan, ee gobollada kala duwan ka soo guuray, ee degmada Kaxda soo buux dhaafiyey, ayagoo maanta soo gaaray kaam federaal.
Maanta Kaam Federaal waxaa lagu guddoonsiiyey 50 qoys oo ah dadkii liitay oo mudnaay. Maantayto maahan Raadiyo Danan maalintii ugu horreysay ee ay halkan deeq soo gaarsiiyaan. Mar kale waxaan uga mahad celinaynaa Raadiyo Danan iyo bulshadii Soomaaliyeed ee gacanta lixaad kale ka geysatay. Waxaan rajaynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad inay meeshaan soo gaarsiiyaan. Baahida laguma soo koobi karo 50 qof ilaa 100 qof ilaa 1000 qof laguma soo koobi karo. Dadka baahan ee degmada Kaxda sida rasmiga ay hadda u soo gaaray ee dibudejinta aan u sameynay, tiradii ugu dambeysay ee isbuucan aan u sameynay waxay ahayd 15,000 oo qoys. Qof maahan, oo qoys. Waad dareemi kartaan, hal degmo ma saacidi karto. Waxaan rajaynaynaa Raadiyo Danan kaalinta lixaad kale ee maanta meeshaan ka geysteen inay idaacadaha kale, bulsho weynta Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, nooc walba. Maanta waxaad dareemaysaan haddii sidaan aan anaka isku garab istaagno inay wax badan hagaagayaan. Dadkan maantay dadkii bigjarro ah dadka qaarkood ula yimaadaan, bigjarray dirsadaan, laakiin Raadiyo Danan wuxuu la yimid asagoo raashinkiisa wato. Bulshada Soomaaliyeed ee xaqa u lahayd, ee hooyooyinka ahaay, ee carruurta yararka haystay oo qaarkood caafimaad darro meesha ku haysay, inay maanta raashinkan soo gaarsiiyaan. Ummadda kale Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa fariintan dadkii loogu talagalay ay ku socoto way soo gaartay. Middaan iyo mid la mid ah waan rajaynaynaa insha Allah inayna soo gaarsiin doonaan Raadiyo Danan. Raadiyo Danan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaayo maamulka degmada Kaxda dhammaanteed afkooda aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamulka Raadiyo Danan, agaasimaha, wariyaasha kala duwan, dhammaantood intaan uga mahadcelin.
Dhinacayga gadaala waxaa dhooban waa qoysas Soomaaliyeed ee ka yimid gobollada dalka Soomaaliya ee tabaalaysan ee abaarta aawadeed halkaani keentay. Raadiyow Danan markii koowaad ma aha oo sidaani oo kale ay mucaawano bixiso. Sida wejidoodaba idinkaga muuqata waad arkaysaan waxa halkan keenay iyo muuqaalkooda siduu uu yahay. Waxaanu ku dadaali doonnaa haddii Alla idmo mar waliba sidaani oo kale qoysaska tabaalaysan in aanu wax siino. Raadiyow Danan mas-uuliyiintooda iyo dhegaystayaasha idaacadda ku xidhan ayaana waxaa hortayda yaalla ee raashiina ee noocyadooda kala duwan ka kooban dhammaantooda soo ururiyey. Faarax Ibraahim Yacquub, Raadiyow Danan, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
U heelan helid war sugan hamuuna hayso, dadkoo u heelan helid war sugan hamuuna hayso, ayaa hal door Danan hogaansha dadkii u heshay, ayaa hal door Danan hogaansha dadkii u heshay. Dadkoo u heelan helid war sugan hamuuna hayso, dadkoo u heelan helid war sugan hamuuna hayso, ayaa hal door Danan hogaansha dadkii u heshay, ayaa hal door Danan hogaansha dadkii u heshay. Horseed idaacad halbeega koowaad hoggaanu dooran, horseed idaacad halbeega koowaad hoggaanu dooran, hoggaanu dooran, hubashi waadanan hoggaanu dooran, hoggaanu dooran, hubashi waadanan hoggaanu dooran. Horseed idaacad halbeega koowaad hoggaanu dooran, horseed idaacad halbeega koowaad hoggaanu dooran, hoggaanu dooran, hubashi waadanan hoggaanu dooran, hoggaanu dooran, hubashi waadanan